Markii Cuthmaan bin Cafaan usila dili, mayba liin doorraday khaliifkii muslimiinta. Sanadkii markii haay 35-tii hijriga ya mayba liin dooraday khaliifkii muslimiinta ya liin dooraday. Sanadkii markii haay 35aad ya liin dooradi inuusa nagda khaliifkii muslimiinta ya liin dooradi. Mayba liya lan shaacire: waliya alkhilaafata sihruhu Axmada bacdahu, sihru Axmada bacdahu, acni Caliyan caalima arabbaani, zawja albatuuli akha rasuuli waruknahu, leytha alxuruubi manaazil alaqraani. Yeley macnaha usoo markaasi Cali bin Abi Daalib ku sheekayaw meeray ha: waliya alkhilaafata sihruhu sihru Ahmada bacdahu, waliya alkhilaafata sihru Ahmada bacdahu, acni Caliyan caalim alrabbaani, zawja albatuuli akha rasuuli waruknahu, leytha alxuruubi manaazil alaqraani. Maba leen doorday khilaafadii ya leen doorday ari sihru Ahmada bacdahu, Ahmed sihrishay Nabi Muhammad isoo kuwada lanki Uthmaan bin Affan si loogi mahaya sihru nabiyahay ya bacdishay leen doordi khilaafadii leen doordi yari. Marka meelay zawjal batuuli akhar rasuuli waruknahu leythal xuruub yahaa yari, dagaalankii libaashu haa yari, manaazil alaqraani lanka dadka jinsheyna meelada handegi jari ma maku roora jarna. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu iniisa khilaafadahay khilaafkii may badhiyay walbadan oo khilaafaad ay dhiyan oo ku aasaasameen dilkii Cusmaan bin Cafaan. May kala abahay khawaarij ciidan badan iyo habati walbadan oo may habaheen aha arrimo badan habaheen. Marka may larhay iniis inin suurtagalna ini futuuxaad badan xilligaas dhiyaan, sababta oo eena iniis walaase hagaajiyaya waqti badan ku qaadati ini muslimiinta dhatiyo la hagaajiyay, ini may kale habaheenaha dad badan oo may habaheenaha oo sida shiicada oo kale afaraja meelaha ku bilawday lare xilligaasa mala dhinacaasa manaa ciidanka mashquuli hagaajintiis iyo la dagaalankii gaal markaasi iyo ciidan la dagaalami ha. Marka miin suurta galna iniis wadamyaal badan oo mu horansi furdo, mayba la kulmay ha imtixaanaad ciidan badan yaa la kulmay ilaa dadka gaarayo maanaha usuyo ku xadgudubaan, ilaa usu ku xadgudubaan maanaha dadka gaar kumada usu maanaha ciidan ku xadgudubaan ha. Meelay lanki shaacirka hay le waxfad riwaayata meelay ha: waxfad liahli lbeyti, waxfad liahli lbeyti waajiba xaqihim, waxfid Caliyan ayuma cirfaani, laa tantaqisu walaa tazid fi qadrihi, facalayhi tasla annaara daa'ifataani yari, ixdaahumaa laa tartadiihi khaliifatan watanasuhu lukhraa ilaahan thaani. Qaar kumida may ka sheegana inuus ilaahaba ay, qaar kumadana khilaafadii ka diidan. Marka kuwii oo ilaahanimo ka sheegan Cali ka sheegan aniyakuusiya manaha gubi soo markaasay ku tambadidi dharafki iyo xadgudubsho alaanshiyaal qaar kumida markii aad aragda may hilmaamase manaha ini mathalan ciqaab walba kiil yaraadas. Marka yo soo markaasay dadkaasay aan abaal maryaw mayba gud mayba anti hakuuse gudan galay gubi yeri ha meeray soo kuwarmaw lamaa ra'aytu lamra amran munkaran yeri manaha ha ajajtu naaran wadacawtu qambura ha. Markii amarkan arag yeri amar oo munkar ay markiis ay meeray naar ajajtu naari naarta ee horeysadii eri, wadacawtu qambura adoonshii oo manaha qambur la raayin aan weeridi manaha siusu gornyahan la gur oo yoolaka gubaaw. Marka Cali bin Abi Daalib xilligaasay mayba ku surmay khilaafaadkii meel eed ee ku surmi oo mowqif eedan weyn ku surmi. Ma erhayna taarikhyahanada lowlaa usan haadan lahayna may barada lahayna manaha si khilaaf leen hadleew in tan Fiqi oo mucaamalaad oo daddhati oo khilaafe may larahay may laku barday Cali bin Abi Daalib iyo may laray laku barday arhayan. Cali bin Abi Daalib may dhalay yaal iidan badan, yaal iidan badan a dhalay. Yaalshii may laga sheegay iniyo haayan 14 kuri iyo 17 gebdhood. Miile taarikhyahanada qaar kumid ayo arhayan gebdhood 19 ahaayan.
Yo arhaayan Cali bin Abi Taalib mayba la dilay 17-dii Ramadaan, 17-dii Ramadaan sanadka markii yahay 40 hijiriga yaa la dilay. Mayba dilay langlingasaw Cabdiraxmaan ibnu Muljim ya dili, lacnatullaahi calayhi, oo kumadahay khawaarijtii. Xilligaasi Cali bin Abi Taalib umrishay mayba jaray 63 sano jari, oo umrigii Rasuulka sal slam ya jari. May la sheegay taarikhyahanada qaar kumada meereena mayba jaray 55 sano iyo jarina taarikhyahanada qaar kumada areen. Maybaa la iska khilaafay meelo uslaka duugi. May leeyahay Sheekh Islaam Ibn Taymiya iyo Ibnu Sacad, may leeyna maybaa laka duugay Kuufa laka duugay, gaar ahaan may laka duugay qasriga imaaradda yaa laka duugay ya manaha leeyin. Meelo limbanyiina waa meelaasu. Rasuulka sal slam yabaana sheegay inuu isla dili doono, inuu isla dili doono Rasuulka sal slam yaba sheegay. Meeray Rasuulka sal slam soo markaasay dilshay ishaaro dadmaynka nasiib doran aray oonka ashgisina lankii hali Nabilaahi Saalax bawangoy oo la rajari Gudaar ibnu Salim iyo langaada ka dili doono lari aliyo lamadaas qof yaanka nasiib doran alari. Marka meelasa may laku fahmay inii maanaha ku fahmay iniisu maanaha la dili doono. Taasna may waa haddii isu Ilaahay marba raali ka ay iniisu bani aadan maanaha anin aaweela jarna oo usu maanaha kitaabka Ilaahay iyo sunnada wali fartiya fartoonadaay sidii oo maanaha khulaafadiisu ku horeeyeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan wadadii tiyo iya ka socday. Marka khaliifkaasi may leeya fadaa'il badan oo badan oo lahan koobo korna. Marka intaa ah ku gaabsadaana barnaamijkan barnaamij lamada inaynu ku diirana meesin ku tabay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalkan Sheekh Xasan eedan mahadsanye. Insha Allah maylana usiina allamay unina allani weel dadki oo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah laeri. Marka uniina warkantaha gaabsaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.